إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan si gaara ugu dhex jirnay shubahaadka iyo jawaabkooda. Shubhada labaad ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo gudubno, soo dhammaynay su'aashii ahayd a'immadii Imaamu Maalik iyo Leyth ibnu Sacad iyo haddii laga soo guuriyey, haddii laba saxaabi masale isku khilaafaan, labadaas qowl midna waa sawaab, midna waa khada. Marka waajib waxaa ah in lagu miisaamo kitaabkii sunnada, sidaasaa waajib ah, ee ma ahan laba saxaabiyaa yidhaahdeenoo kaan rabaan qaadaan. Dii marka labadii saxaabi labadoodii qowlkii la raba aan la qaadan karin, ay waajib tahay in kitaabkii sunnada lagu miisaamo. Labadii imaamoo ka dambayday ama taabiciyaalkii ah ama atbaacu taabiciin ah amase a'immadii kaloo ka sii dambeeyey afartii madhabood iyo qayrkoodba, waa min baabi alowlaa in la miisaamayo aqwaashooda, oo aysan qowlka waxa weeyaan ay leeyihiin uusan qofka xujo u noqonayno. Waa masaladan laysku khilaafo, sheekh hebel qowlkiisa aan qaatay inaysan qofka ku filnayn. Qaala markaa arrintaas markii la yidhiyey waxay yidhaahdeen, oo hadda Imaam Maalik sultan laga sheegay, dadku way iskhilaafeen, qof walbaana waa asiibay, saxaabadu waa iskhilaafeen, mid walba waa asiibay. Taasna waa ka soo jawaabnay inaan hadalkaasu Imaam Maalik ka sugnayn, inuusan ka sugnayn, ee waxa weeyaan Imaam Maalik hadalkiisu uu yahay saxaabadu furuucda waa isku khilaafeen, magaalooyinkaas muslimiintayna kala aadeen. Marka in la baxfiyo weeye, hal kitaab dadka laguma laasimi karo, inay ahayd kelimadda Imaamu Maalik. Aan soo gaarnay hadalka uu yidhi shiiku: fa in qiila, haddii la yidhaahdo, idaa habata, hadduu sugnaado, anna haadihi riwaayata, riwaayaddaanu baadilatun, baatil inay ka tahay, can ilimaami, imaamkii Imaam Maalik ahaa, riwaayadan ah wa kullun musiibun inaysan ka sugnayn hadday marka caddaatay. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, idaa habata, hadduu sugnaado, anna haadihi riwaayata, riwaayaddaanu baadilatun, inay baatil ka tahay, can ilimaami, imaamkii, falimaadaa, shay dartiis muxuu yahay, abal imaamu, imaamku uu u diiday, cala almansuuri, Mansuur, an yajmaca annaasa, dadka inuu ku jamciyo, calaa kitaabi, kitaabkiisa almuwada, oo walam yujibhu, uusan uga ajiibin, ilaa daalika, jamcintaas? Marka haddii Imaam Maalik u aaminsanaa xaqu inuu mid yahay, sidii uu xaqa u arkaayeyna waa sidaas uu Muwada'a ku qoray. Ilaa Muwada'a waxa weyn axaadiis oo sanad leh ayay waxa weeye ugu badan waxa ku yaalla. Waxaa soo raaca aqwaal saxaabo, aqwaal taabiciyaal iyo masaa'il fiqi ah oo waxa weeyaan aan badnaynoo asagu uu leeyahay Imaamu Maalik ama uu ka soo raray culummadiisii. Marka markii imaamkii muslimiintu ka codsaday kitaabkan in laga dhigo qadaha ummadda lagu xukminaa, muxuu ugu diiday haddii uu ku qanacsan yahay xaqu hal mid inuu yahay? Fa aquulu, waxaan leeyahay, yidhi Albaani, axsanu maa, shayga ugu wanaag badan oo waqaftu calayhi, aan dul istaagay, min alriwaayati, riwaayad xaale uu yahay, maladii kii weeye dakarahu uu sheegay Alxaafid Ibnu Kasiir fii sharxi ikhtisaari culuumi alxadiid, kitaabka sharxu ikhtisaari culuumi alxadiid, kitaabkaas midda uu ku sheegay weeye sababta uu u diiday. Kitaabkaas midda Xaafid Ibnu Kasiir uu ku sheegay, taas weeye sababta uu u diiday, safxada kitaabka 31.
Wa huwa sababkana ana alimaama imaamkii Maalikan oo Maalik ah, ana alimaama imaamkii Maalikan oo Maalik ah qaala wuxuu yidhi: ina annaasa dadka qad jamacuu waa jamciyeen, axaadiis iyo aqwaal iyo cilmiyay jamciyeen. Ina annaasa dadka qad jamacuu culuuman, culuum badanay jamciyeen. Wa dalacuu waxayna daalacdeen calaa ashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo lam nadalic aanaan daalacan annaga calayhaa ashyaada. Fiiri, sababtu u diiday waa middaas. Wuxuu leeyahay war culummada muslimiinta cilmi badanay jamciyeen, waxay daalacdeen masaa'il badanoo annagu aanaan arag. Marka haddii la yidhaha dadka Muwada'a Imaam Maalik qoray kaliya ha lagu kala xukmiyo, cilmi badan ayaa seegayo ka maqnaana. Waxaa la rabaa Muwada in la fiiriyo, kutubtii kaloo culummada muslimiintu qoreenna la fiiriyo, oo waxa weeyaan aan lagu koobin hal kitaab. Taas weeye sababta uu diiday. Oo hadde Muwada'a diinkii oo dhan ma kulmin, wax badan oo diinta islaamka ka mid ah ku qoran, in badanoo sunnadii nabiga ahaa ku qoran, laakiin diinkii oo dhan ma jamcin, hal kitaab ma jamciyo diintii. Marka taasuu u diiday. Markaasuu wuxuu yidhi: wadaalika hadalkaas Imaamu Maalik min tamaami cilmihi, cilmigiisa dhammaystirankiisuu ka mid yahay, wa insaafii cadaaladiisa ayay ka mid tahay, kamaa qaala Ibnu Kasiir, sida Xaafid Ibnu Kasiir uu yidhi raximahu llahu tacaala. Taas waxay ku tusaydaa Imaamu Maalik cilmigiisa sida uu yahay mid taam ah, sida uu cadaaladiisu ay taam u tahay. Ma dhihin kitaabkaas aan qoray cilmi isaguu ku idilya. Kutub oo waxa weeyaan axaadiidta ku taalla Muwada aysan ku oolin aad waxaad arkayda maanta mid leh waxa weyan kitaabka hebel ah qofka waxa weeyaan yaqaana wax cilmiyaho ka maqan ma leh. Bal ninaaba kitaab kor u qaaday kutubta muslimiinta fiqigaa ka mid ah oo Minhaaj la yidhaahdo, koru u qaaday Minhaaj Daalibiin. Markaasuu inta ruxay uu yidhi: Ilaahan ku dhaartay ee diin laga waaye kaas inuusan diin ahayn. Waa lunsanya diinka hal kitaab ma jamciyo. Kitaabka waa kitaab fiqi ah, qayb fara badan iyo fiqi fara badana ku yaalla, xalaal badan iyo xaaraan badanuu sheegay, laakiin diin ma jamcin, diinkii oo dhan ma jamcin. Kitaabna diinkao dhan ma jamciyo hal kitaab, ma garata. Marka waxa way Imaam Maalik oo kitaabkiisa waxaadiista inta sanad ku wariya nabigu ku gelinaya, fiiri, sanadu ku wariyana nabigu ku gelinaya, saxaabadiiu sanad ku gelinaya, culimmadiisiiu ka soo naqlina. Wuxuu leeyahy kitaabkaygan dadka laguma qasbi karo. Maxaa yeelay waxa weyn dadku cilmi badanay jamciyeen, masaa'il aanaan aragay arkeen. Waa in ninka qaadiga kan fiiriyo, kitaabkan fiiriyo, kan fiiriyo, oo sida sawaabka u dhawaata ummadda ku xukmiyo. Cadaaladdu marka saas saas weeyaan. Fa habata waxaa sugnaaday ana alkhilaafa khilaafka sharun shar inuu yahay kulluhu dhammaantiis, walaysa raxmata naxariisna maahan khilaaf. Saasaa marka caddaatay. Walaakin minhu khilaafkuu ka mid ahaaday maa shay yu'khadu qofka loo qabanaa. Walaakin minhu khilaafkuu ka mid ahaaday maa shay yu'khadu loo qabanaa alinsaanu qofka calayhi khilaafkaas korkiisa. Khilaaf waxaa jira qofka loo ciqaabaa oo uu dembi ku mudanaa. Wadaalika mihaalkiina ka khilaafilmutacasibati, kuwa u tacasuba khilaafkoodoo kale weeye lilmadaahibi madaahibta. Wa minhu khilaafkuu ka mid ahaaday maa khilaaf laa yu'aaqadu aan loo qabanayn huwa qofkii calayhi khilaafka, waa mid aan loo qabanayna ka mid ah. Wadaalika mihaalkiina ka khilaafi asaxaabati, waa saxaabada khilaafkoodii oo kale, iyo waman taabacahum dadkii raaco min ala'immati imaamyaalka ah. Xasharana allaahu allaha nagu soo kulmiyo fii zumratin jamaacadooda maalinka qiyaamaha marka dadka la soo bixinaa, jamaacadooda ilaahay hanala soo bixiyo. Wa wafaqanaa allahana waafajiyo liitibaacihim saxaabada iyo a'immada la raacidooda. Khilaaf dhammaantiis waa shar, naxariisna ma ahan, laakiin khilaafka waxa weeyaan laba u qaybsamaa. Khilaafna dadkii iskhilaafay waa loo qabanaahoo waxa weeyaan dembigii khilaafka ku soo arooray ayay mudanayaan. Khilaafna culummada isku khilaaftay wax dembiya ku mudamayaan, bal ajaray helayaan ayagu. Sidaas uu kala duwan yahay.
Waxa weeyaan khilaafka ciqaabka lagu mudanaa waxa weeye waa khilaafka laba arrimood mid keena. Koow, haddii khilaafkan markii hore qofku doortay, masaladan waa u caddaha, sidaan ayaa imaam hebel ka yidhi, imaam hebelna sidaanuu ka yidhi, kan daliil cada sunnadiihu deliishaday, kana daliilkiisi ma haydid, adoo sidaas kuugu kala caddahay aad kii daliil la'aantaha raacday, kaasuu ciqaabadka mudane. Waa mid. Ka labaad, markii hore waa dadaashay, mas'aladaanaad raacday, waxaad u haysatay sawaabkii inay tahay, laakiin kadib markii waxa weeyaan aad baartay waxaa kuu caddaaday in laga raajaxsan yahay. Markaasaa xaqii markuu kuu caddaaday kadib aad iskaga sii dheganaatay masaladii marjuuxa ahayd oo laga miisaanka badnaa, taasna ciqaabaad ku mudanayda. Khilaafka laysu qabanaa. Amaa imaamka ijtihaaday oo sawaabkii ku dadaalay ee waxa weeyaan mas'aladii laga raajaxsanaa qaatay, imaamkaasu hal ajaru leeyahy, dembina ku imaam maayo, sababtoo asagu waa ku ijtihaaday inuu sawaabka waafaqo, sidaana sawaabkii ula ekaatay, mana arag mas'alo khilaafsan oo xujo leh, ma uusan arag, kaasna loo qaban ma. Hadduu arkana waa uu ka laabana, mar alla markuu arko u caddaato masaladiisa in laga xoog badan yahay, waa uu ka laabana, waa uu ka laabana. Marka waa noocaas. Fa habata waxaa sugnaaday anna alkhilaafa khilaafku sharun shar inuu yahay kulluhu dhammaantiis, walaysa raxmatan naxariis inuusan ahayn, walaakin minhu khilaafku ka mid ahaaday maa shay yu'aakhadu loo qabana alinsaanu qofka calayhi khilaafka. Wadaalika mihaalkii ka khilaafi almutacasiba, waa dadka u tacasuba lilmadaahibi madaahibta khilaafkooda. Waxa weeyaan annaga madhabkeenna saasuu qabaa, hadda waayahay masaladan waa looga xoog badanya, maya annaga hadda madhabka yagii ma ahan u leeyahy, madhabkaas u tacasubaahu ilaalina, waxaana la rabay sunnada inuu u tacasubo ilaaliyo. Wa minhu khilaafku ka mid ahaaday maa khilaaf laa yu'aakhadu qofka aan loo qabanayn calayhi khilaafka. Wadaalika mihaalkii khilaafka aan loo qabanayn ka khilaafi asaxaabati, waa saxaabada khilaafkoodii oo kale, iyo waman dad khilaafkooda taabacahum saxaabada raacay oo min ala'immati imaamyaal ah. Xasharana allaahu, allah nagu soo shiriyo maalinta qiyaamaha fii zumratihim saxaabada iyo imaamyaalkaas jamaacadooda. Wa wafaqanaa allahna waafajiyo liitibaacihim saxaabada iyo imaamyaalkaas raacidooda. Fa dahara waxaa muuqday anna ikhtilaafa asaxaaba, saxaabada iskhilaafkoodu, huwa iskhilaafka saxaabadu hayru ikhtilaafi almuqallida, muqallidada iskhilaafkooda kayrkiis weeye, isku ikhtilaaf maahan. Wa khulaasatu marka la soo khulaaseeyo farqiga u dhaxeeya khilaafkii saxaabada iyo khilaafka waxa weeyaan mutacasibiinta, farqiga u dhaxeeya marka la soo khulaaseeyo, anna saxaabata saxaabada ikhtalafuu waa iskhilaafeen idiraaran liajli idiraarin, daruuro darteeda isku khilaafeen. Ma ahan iskhilaafka inay doorteen, waa wax danu keentay ah oo daruura ku qasabtayuu ahaa. Walaakinahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen yunkiruuna kuwa inkiraa alikhtilaafa iskhilaaf. Ma ahayn inay banaynay lahayn waa la iskhilaafi karaa, ee khilaafka way inkirayeen, ma bannaana in la iskhilaafay lahaayeen. Laakiin mararka gobol waxaa dhacaysa imaamka masalada inuu ku dadaalo saxaabiga ooy si ula muuqato, kii kalena ku dadaalay si kale ula muuqato. Waa arrin iska waxa weeyaan daruuro ah iska dhacda. Wayafiruuna way ka cararayeen saxaabadu minhu khilaafka maa wajaduu intay u helayaan ilaa daalika cararidaas sabiilan jid ay u maraan, oo mas'ale kasta oo waxa weeye sawaabka u caddaado way ka haraayeen, si kastoy khilaafka uga hari karaan oo looga bixi karo way uga baxaayeen, way uga baxaayeen. Wa ama almuqallidatu, kuwa muqallidiinta, fa maca imkaanihim u suurtaabidoodu ayaday jirto alkhalaasa ka fakasho ay u suurtaabaydo minhu khilaafka ay ka fakadaan, walow fii qismin qayb ba allaha ka dhigo, qismigoo kabiirin weyn, qismigoo minhu ka mid ah khilaafka. Kuwa muqallidiintaa xataa iyadoo u suurtaabayda masaa'il badan oo kuwa laysku khilaafaya inay ka badbaadi karaan, oo masaa'ilkaas ay caddaatay xujooyinkoodii, Markii laysku khilaafayey ma caddayn, laakiin markii dambe oo masaa'ilka aad loo baaray oo aqwaashii culummada iyo ijtihaadka culummada la jamciyey, masaa'il badanaa mansuuso noqoto nas yeelatay. Haddii marka kuwaas nas kale ay wadnad nusuusta qaada lahaayeen, masaa'ilka khilaafiga waxay ku soo koobi lahayen masaa'il yaryar oo aan mansuuso ahayn oo nas lahayn ay ku soo koobi lahaayeen. Marka in badanoo khilaafka ka mid ahay ka badbaadi lahaayeen. Wa ama almuqallidatu, kuwa muqallidiintaa, fa maca imkaanihim u suurtaabidoodu iyadoo jirto alkhalaasa ka fakasho ay u suurtaabayso minhu min alkhilaafi ay ka fakadaan, walow fii qismin qayb ba Allah ka dhigo qismigoo kabiirin weyn, qismigoo minhu khilaafka ka mid a, falaa yatafiquuna iswaafaqi maayaan, walaa yascawna una sacyi maayaan ilayhi ila alitifaaqi iswaafaqidda, bal yuqiruunahu khilaafka waaba qiraayaan oo waxay leeyiin dhib male, madhabkaasna sidaasa iskaga socdo, kaasuna sidaasa iskaga socdo, kulli waa wada khayr, waaba qiraayaan. Fashataana waxaa kala fogaaday idan hadday arrintu sidaas tahay bayna alikhtilaafayni labada iskhilaaf. Marka waa kala fogaadeen labada iskhilaaf, iskhilaafkii saxaabada iyo iskhilaafkan muqallidiinta mutacasibiinta waa kala fogaadeen, marka shaqo iskuma laha. Fashataana waxaa kala fogaaday idan arrinku hadduu sidaas yahay bayna alikhtilaafayni labada iskhilaaf. Daalika kaas huwa alfarqu, waa farqi, farqigaasoo min jihati sababi sababka keenay xaggiisa ka ahaaday. Ilaa waa kii yidhi iskhilaafka saxaabadu iskhilaafeen iyo a'immadii ka dambayday iyo iskhilaafka ay muqallidiintu iskhilaafayaan laba farqiya u dhaxayda. Xagga sababta keentay way ku kala duwan yihiin, xagga aharka iyo raadka ka dhashay markii la iskhilaafana waa ku kala duwan yihiin. Marka sababkii waa ka soo jawaabaye, hadda wuxuu gelayaa bal dhanka kale xagga raadka ka dhashay. Wa ama alfarqu farqiga min jihati alahari raadka xaggiisa xaalu ka ahaaday, raadka ka dhashay iskhilaafkii. Wa ama alfarqu farqiga min jihati alahari raadka xaggiisa xaalu ka ahaaday, fa huwa farqigaasa awdaxu caddaan badan oo ka caddaan badan mima taqadama, kii hore kanaa ka caddaan badan. Farqiga u dhaxeeya waxa weeyaan khilaafkii saxaabada raadka ka dhashay iyo khilaafkan mutacasibiinta raadka ka dhashay, raadkaasaa farqi aad u weyna. Maxaa yeelay saxaabada iskhilaafka iskhilaafeen wax aahaar ah oo sayi'ahu kama dhalan, laba qof kuma kala dhiman, laba qof salaada ma kala goosan, laba qof salaanta ma kala goosan, laba qofna ma kala weji dadbin. Marka wax raadoo xunu kamaba dhalankaas. Wadaalika farqigaasu haabitun waa sugan yahay anna saxaabata lianna saxaabata saxaabada radia allaahu canhum ilaah raalliha ka noqdee, maca ikhtilaafihim iskhilaafkoodu iyadoo uu jiro iskhilaafkii almacruufi ee la yiqiin filfuruuci furuucda ay isku khilaafeen, kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen muxaafidiina kuwa ilaaliye ashadda almuxaafadati ilaalin midda ugu adayg badan calaa madhari alwaxda midnimada muuqaalkeeda, kuwa ka fog ayay ahaayeen kulla albucdi fogaansha dhammaantood camaa shayga yufariqu kala geynaya alkelimata midnimada muslimiinta, oo wayusadicu dilaacinaya asufuufa safafka muslimiinta.
Baciidiina.
Waxa weeye saxaabada ayagoo la og yahay masaa'il furuucda ka mida inay isku khilaafeen, haddana waxay ilaalin jireen midnimada, waxayna ka fogaa jireen inay iskhilaafaan oo kala tagaan. Iyagoo masalada kanuna sidaan ka yidhi, kanuna sidaan ka yidhi oo lagu yaqaano, haddana waxa weeyaan wax yar oo culaad iyo cuqdad a ma keenin, dadka iyagaa iskugu jeclaa oo iskugu xirnaa. Taasuna waa masalada kale, waa midda ugu weynba oo waxa weyan hadyigiis ahlu sunnaha ay ka dhexleen saxaabadana oo laguba kala yaqaano ahlulbidaca iyo ahlu sunnada dariiqooda. Wadaalika farqigaas haabitun waa sugan yahay anna saxaabata lianna saxaabata saxaabada radia allaahu canhum ilaah raadiha ka noqdee maca ikhtilaafihim iskhilaafkoodu iyadoo uu jiro iskhilaafkii almacruufi oo la yiqiin filfuruuci furuucda ay isku khilaafeen, kaanuu saxaabadu haddana waxay ahaayeen muxaafidiina kuwa ilaaliye ashadda almuxaafadati ilaalimidda ugu adayg badan calaa madhari alwaxda Midnimada muuqaalkeeda la ilaaliyo, muuqaalka midnimada muslimiinta in la ilaaliyo ay aad u aad ugu dadaali jireen. Baciidiina kuwa ka fog ayay ahaayeen kulla albucdi fogaansha dhammaantood camaa shay yufariqu kala geynaya alkelimata midnimada muslimiinta. Kelimaddu waa midnimada muslimiinta. Wayusadicu dilaacinaya asufuufa safafka muslimiinta. Faqad kaana miaalu kutusaa masaa'il furuuc ay isku khilaafsanaayeen, haddana ay isku jeclaayeenoo wax nacaybu kala dhaxayn iyo wax yar oo xataa ishkaal ah. Faqad kaana waxaa ku sugnaa fiihim saxaabada maalan tusaalaan uga jeedaa ee ma aha masaa'ilka isku khilaafsanaayeen oo dhan in la tirinayo, waa un tusaale. Maalan tusaalan kuu tusaalaynaa, man qof ayaa ku jiray saxaabada yaraa aaminsan oo ra'yi ahaan u aaminsan, waa ra'aa oo min ara'yi ka timid. Man qof ayaa ku jiray yaraa aaminsan mashruuciyata aljahri, kor in loo aqriyo inay sharci tahay bilbasmalati bisinka. Marka la tujinayo dadka ama qofku tukana salaada jahriyada in bisinka lala jahro lala dhawaaqo, in badanoo saxaabadaha qabeen oo aaminsanaayeen. Waman qof ayaa ka mid ahaa saxaabada yaraa arka cadama mashruuciyatihi, la jahridaas inaysan sharci ahayn oo hoos loo akhriyo. Haa, qaar kalena waxay arkaayeen inay tahay sida saxdaa inaan kor loo akrin, inaan kor loo akrin. Saxaabada gobol ka mida sariix u dhihi jiray kibir ay u qarinayan kuwa hoos u akrina. Saxaabada qaar ha dhihi jiray waxaa hoos loogu qara waaba bisinkiiyo maa kor loo akhriyo, qaara dhihi jiray. Qaarna waxay dhihi jireen nabigan ka daba tukaday kama maqlin, hoosaana loo akra. Saxaabaday ka mid ahay labaduba, soo uma jeedin, shakina male. Marka xagga sunnada la miisaamo labada qowlba waa laba qowl ahlu sunna, saxaabadiiya sida qabeen, laakiin waxaa miisaan badan hoos in loo aqriyo axaadiista nabiga marka la fiiriyo. Laakiin haddana qowlka kale maaha qowl ahlubidc ee waa qowl ahlu sunno. Fiiri, waa qowl ahlu sunno. Ahlu dalaal wey qofka bidcada u yaqaana, soo uma jeedin. Walidaa saas daraaddeed Shekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawaha ijmaac ugu soo naqliyey masaa'il badan oo ay ka mid tahay bisinkaas kor loo aqrin ama hoos loo aqrinaa inaan muslimiintu isku khilaafsanayn ma bidca mase waa sunno. Labadaba waa dariiqo sunno, laakiin xaa la isku khilaafsan yahay yaa raajix labada masale oo sunnada u dhowaansha badan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Sidaas weeyaan. Markaasuu yidhi waxaa kaloo ka mid ahaa waman qof yaraa arka cadama mashruuciyatihi, sharcinimadiisa in la waayey jaharkaas oon kor loo akrin. Masale kale, wa kaana fiihi saxaabada waxaa ku sugnaa man gabal yaraa aaminsan istixbaaba rafci lyadayn, labada gacmood kor in loo qaado inay sunnatoo la sunneeyo, iyo waman qof laa yaraahu aan arkayn. Saxaabada waxaa ku jiray qaar markii salaada xirana allaahu akbar in la yidhahdo, marka la rukuuca kor in loo qaado allaahu akbar, marka la ictidaada samica allaahu liman xamida la yidhahdo ictidaalka, oo saasaa sunna u arka. Waana xadiiska Bukhaari Muslim sida ku taala, soo ma jeedid? Iyo qaaraan arkin, qaarkaan arkin marka xadiidkaasu saxa ee ma dhacdo inta xadiidka arkay saxaabigu inuu ka tago, ma dhici karto, soo ma jeedid? Oo le maya kor loo qaadi magacma ha kor loogu taagay, khalaas. Labadaas saxaabaday ku jiray. Waman qof ayaa ku jiray saxaabada laa yaraahu aan sidaas arkinoo laa yaraahu laa yaraa rafca alyadayn aan ark. Wa fiihim saxaabada waxaa ku sugnaa man qof yaraa arka naqda alwuduu'i, weysaqaadka buridiisa, bimasil mar'ati, islaam taabashadeedu ku burayay. Waaba Cabdullahi bn Mascuudba oo fuqahadii saxaabada ugu fiqiga badnaa ka mid. Wuxuu aaminsanaa islaam hadday ku taabato weysadaadii waa burtay, qur-aankaana ka arkay uu dhahay, qur-aanka aayadda qur-aanka ka qaatula, soo ma jeedin? Kuwaa saasaa ku jiray. Waman qofna waa ku jiray laa yaraahu, buriddaas aan arkay, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ah oo Nabi Maxamed ugu duceeyey ilahay inuu qur-aanka fahamsiiyo tafsiirkiisana baro, soo ma jeedin? Oo laha maya ma burto, kuma burto, aayadduna macnahay sheegayda waa jimaaci, taabasho caadiya ma ah. Kaasaa ku jira. Waa maca daalik marka masaladaanoo kaleeto islaamtaa la taabtay weyse ma burido mase ma burido, ma ahan masale ahlu sunna iyo ahlubidc isku khilaafsan yihin, waa masale ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihin. Ahlu dalaal wey qofka u haystaa inay tahay ahlu sunna iyo ahlubidc inay isku khilaafeen. Waxa isku khilaafsana waa ahlu sunno, laakiin maxaa la rabaa, maxaa sawaaba? Kaad rabta iska qaada miyaa haddii la iskhilaafo? Ma aha. Waxa weeyaan kan miisaanka badan qaado. Masaladii tan iyo waxa weeyaan labadan usbuuc aan ku soo jirnay yay kaa hoos bixin. Haddii xataa masaladu laba ahlu sunnaha isku khilaafaan, Kaan rabaan iska qaadaan ma ahan diin. Waa inaan ta fiirido kaa sawaaba, kaa raajixa, kaasaad qaadaneen. Laakiin kan kaleeto qowl ahlulbidac wuxuu uga duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay ku colaadin maydid qofka haysta, ku colaadin maydid, intaasuu uga duwan yahay. Laakiin xaq uma lihid inaad tidhahda maya waa la iskhilaafo kaan rabaa qaadaan. Maaha meeshu dimuqraadiyad iyo hawaraac. Laba waxyina ma aha masaladu ee laba imaama ijtihaaday, midna sidaanuu yidhi, midna sidaanuu yidhi, mid waa asiiba, midna waa ku gafaa. Waajib waxaa kuwa asiibay inaad raadido, saasaa waajib kugu ah. Soo uma jeedid. Kan kaleetana maadaamuu qowl ahlu sunno yahay, waxaa mamnuuca inaad ku nabcaato ood ku colaalido ood wala iyo bara ku dhisto, sida ahlu waxa weeyaan bidixii ay yeeli jireen. Wuxuu yidhi shiiku wa maca daalika, khilaafkaas isagoo jira, faqad kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada jamiican dhammaan xaalay yihiin waraa'a imaamin, imaam gadaalkiis, imaamka waaxidin keligiis. Hal imaamay salaada ku wada xidhan jireen. Ma dhihi jirin kan wuxuu aaminsan yahay inaan islaamtu weysada ka jebin, ma aqaan islaamtiisu inta soo taabtayuu iska tukana, anigu ku xidhan ma. Jaafku uu sheegay xataa maad ag taagna markuu taabay xataa iska sheekaynaya. Marka waxa weeye waxaas kuma hadli jirin. Fiiri, labadaa mid wuxuu aaminsan yahay taabashada inay ka burido, midna wuxuu aaminsan yahay inaysan burin. Salaadda waa isku xidhanaya, dhihi maayo ninkaan aanu weysanaanan u malayna, ma dhahayo, ma dhahaya. Waana halka dariiq oo dariiqada saxaabada dariiqa looga baxo masaa'ilkaas khilaafiga. Waa maxay? Waxaa loo daayaa imaamka, waxaa loo daayaa hadday xugun tahay qaadiga, waxaa loo daayaa hadday siyaasad tahay imaamka muslimiinta. Masaa'ilka khilaafiga ah oo dhan si kale looma daweeyo. Waxa weeye midnimada muslimiinta waxaa lagu ilaaliyaa waxa weeyaan imaam hadday tahay salaad imaamka tujinaya, hadday siyaasad tahay imaamka muslimiinta, hadday tahay qaadi, qaadiga markaasu xukmina. Aduu beri haddaad qaadi noqoto sidaas sawaabku aragtad xukmina, ma bannaan intan raacdo. Laakiin waxa weye qaadigan hadduu xukmiyo lama buri karo. Haddaan daliil qadciya lahayn ma la buri karo, ma la buri karo. Maxaa yeele si kale loogama gudbo khilaafkaasoo kale. Waana sida uu waxa weeyaan sharxu xaqiiqati taxaawiyaha Ibn Abi Ciise uu ku nasgaraynayo. Saasa dariiqa masaa'ilkaas sidaasa loo xalliya howle. Kii tujiya qaabka u tujiya loola tukana. Adna markaa tujiyada sidaad sawaabku aragtaad u tujinay ee raaci mayd hebelna ku raaligelin mayd. Wa maca daalika khilaafkaasoo isagoo jiro, faqad kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada jamiican dhammaan xaalay yihiin waraa'a imaamin, imaam gadaalkiis, imaamka waaxidin keligiisa. Walaa yastankifu kama santaagayn axadun qof, axadkoo minhum saxaabada ka mid a, cani salaati inuu tukado waraa'a alimaam, imaamka gadaalkiisa. Hal qof oo saxaabada ka mid a iskalama weynayn oo kama santaagi jirin inuu imaamka kale salaadda ku xirto. Walaa yastankifu kama santaagayn axadun qof, axadkoo minhum saxaabada ka mida, cani salaati tukasho waraa'a alimaami, imaam gadaalkiisa uu tukado, likhilaafin khilaaf dartiis uga santaagi mayn, khilaafkoo madhabiyin madhab loo nisbeeyey. Taas waxay ku tusaydaa masaa'ilkii furuucda ah ee saxaabadu isku khilaafeen wax darar ah iyo wax dhibaataa midna inaysan ka dhalan, wax dhibaataa iyo wax darara midna kama dhalan. Laakiin muqallidiinta fiiri. Wa ama almuqalliduun kuwa iska saarsada imaamyaalka, faاkhtilaafuhum iskhilaafkoodu cala naqiidi lid ayuu ku sugan yahay min daalika hadyigaa saxaabada tamaaman si dhammaystiran. Hadyigaa saxaabada lidkiisuu ku sugan yahay, waa khilaafsan yahay. Faqad kaana waxaa ka mid noqday min aahaarihi iskhilaafkaas raadyaalkii ka dhashay an tafaraqa almuslimuuna muslimiintu inay ku kala tageen fii acdami ruknin tiirkii ugu weynaa bacda shahaadatayni shahaadataynka ka gadaal, alaa baraaruga wahuwa salaatu waa salaad. Tiirkii arkaanulislaam ugu weynaa salaaddahay isla tukan diideen markay ku kala tageen madaahibtii, kaasaa ka dhashay. Markaasuu yidhi faqad kaana waxaa ka mid noqday min aahaarihi iskhilaafkooda raadyaalkii ka dhashay an tafaraqa almuslimuuna muslimiinta inay ku kala tageen fii acdami ruknin tiirkii ugu weynaa bacda shahaadatayni towxiidka ka gadaal, alaa baraaruga wahuwa tiirkay ku kala tageen asalaatu waa salaada. Fahum muqallidiintu ya'buuna waa diidayeen an yusalluu inay tukadaan jamiican xaalo ay dhan yihiin waraa'a imaamin imaam gadaalkiis, imaamka waaxidin keligiisa, bixujatin ayagoo xujaysana anna salaata alimaami imaamkan salaadiisu baadilatun waa baadil. Islaanu taabta waana iska tuka baadil weeye, oo makruuhatun haddii kale waa karaaha ay leeyihin, waa karaaha lalama tukan karo.
Waa kala rooyina xoogaa, qaar waxayna xoogaa waa laga fiican, ani ma garanayo dee masaa'il aan isku khilaafsannahay qaabu u tujiyeyna ma fahmaayo. Qaarna waxay waa ku dhireen baatil way iska leeyihin, waa ka sii fogaanaya, waa ka sii fogaanaya. Marka saasay yidhi bixujajatin iyagoo xujaysana anna salaata alimaami imaamka salaadiisu baadilatun waa baatil ow makruuhatun waa mid la kahdo cala alaqali ugu yaraan. Goormay baatilta ama karaahiye tahay? Binisbati marka loo fiiriyo ila almukhaalifi qofka khilaafsan lahu imaamka, midka khilaafsan agtiisa baatilay ka tahay, fii madhabi madhabkiisana ku khilaafsan imaamka. Waqad samicnaa waa maqalnay daalika warkaas, wa ra'aynaahu waa aragnay, kamaa ra'aahu kayruna sida dadka kaleba culammada kaleba u arkeen. Arrintaas iyagoo saas leh waana aragnay waana maqalnay sida culummada muslimiintoo kale u arkeen u maqleen. Waqad samicnaa waa maqalnay daalika warkaas, wa ra'aynaahu waa aragnay, kamaa ra'aahu siduu u arkay hayruna annaga kayrkeed. Kayfa laa, siday ku noqon weyda arrintu sidaas? Kayfa laa, ay kayfa laa yakuunu kadalik, siday sidaas ku noqon weydaa? Walxaal qad nasad ay caddayday kutubu bacdi almadaahib, madaahibta gobolkood kutubtooda, madaahibta almashhuurati ee caanbaxday alyowma maanta, cala alkaraahati karaahiyanimo ay caddayday, aw ilbutlaani ama buritaan ay caddayday. Inaad ku xidhataa madhabkaas kale imaamkiisa waxa weeyaan waa karaahiyo ay qaar yidhahdeen. Waxa weyan bal fiiri hadde Abushujaaca sharxiisa Kifaayat Alkhyaarka jamaacada marku hadlaayo, haddii Xanafi uu imaam yahay gurigaaga iskaga tukataa fiican u leey, gurigaaga iskaga tuko mar hadduu wixii Xanafi noqday saasaa fiican, isaga waa bure dhihi maa, dhihi maa xoogaa waa ka iska ilaalina, laakiin gurigaad ku tukay ka war maxaa dhacay masjidkee mid Xanafi jooga oo uu tujinay awil butlaan ama buritaan. Qaarna waa ku sii dheeraad waxay dhahdeen baatil bo inaad la tukataa maba ka ansaxayo. Wuxuu yidhi wa kaana waxaan ka mid noqday min natiijati daalika, iskhilaafkaas natiijadiisii mirihii ka dhashay markii la yidhi imaamkaas daad la tukato salaadaada waa karaahiye, qaarna yidhahdeen waa baatil. Wa kaana waxaa ka mid noqday min natiijati daalika iskhilaafkaas natiijadiisa an tajida inaad helaydo arbacata maxaariiba, afar mixraab, afar mixraab, afartaas mixraaboo filmasjidi masjid ku taalla, masjid aljaamici jaamica, masjid jaamica la masaajidka khudbada lagu tukado weyn, masaajidda muslimiinta masjid weyn oo khudbada lagu tukado jumcada dadku isku yimaadaan, iyo masaajid yaryaroo xaafadeed ah oo waxa weeye salaadaha kale lagu tukaday kale ahaa jireen. Hadda laakiin maahan hadduu shan qof ku tukan karto jumcadana waa lagu ooga isagoo kii weynaa bannaanya. Nasiib darada jirtay ka mid ta masaajidda yaryar jumcada waa la soo xidha, kan weynaa laisugu tagaa. Masjid weyn oo jaamica waxaad arkaydaa afar mixraab, halkaas mixraab ku leeyahy, inta mixraab waa hal masaajid ogow, afar mixraab leeyahy. Caalamka saasaa ku taalla, xaramka makaaba sida ahaa jiray mar kacbadu kay ku taallaba sida mar aha oo afar ay kala tukan jireen. Soo ma jeedin? Adduunka waxaa laga helayaa masaajid weyn afar mixraabuu leeyahy. Afartaas mixraab oo filmasjidi masjid ku taala, masjid aljaamici jaamica, afartaas mixraab oo yusallii ay ku tukanayaan
fiihaa maxaarimta dhexdooda
a'immatun imaamyaal, imaamyaalku arbacatun afar ah, mutacaaqibiin xalay kuwa isdabamarayna. Qoladan waxa weeyaan gelayda shaaficiyadiiya tukayda, inta kale xagga iska fadhiyaan, qaar kitaabkooda akhrisaa, qaar adkaartu iska akhrisana, intay fafadhiyaan aaminta yareeda iyo waladaliinta. Waxay ahaayeen kuwa fadhi waa shaaficiyadii, markay ka baxaana qolo kale gele maalikiyadii dalaq, markay ka baxaan xanaabilo dalaq, kuwa kale inta iska fadhiyo adkaartooda iska wato, qur-aankooda iska artaa, kutubahooda iska darsaysanaya, hadhoway ka baxaan xanafiyo. Saasaa loo tukana, waa hal masjid gudihiisa. Wuxuu yidhi watajidu waxaad helaydaa unaasan dad, dadkoo yantadiruuna sugayaan imaamahum imaamkoodii, baynamaa waqtigay sugayaan alimaamu imaamka alaakharu kale qaa'imun uu taagan yahay yusalli xaalu tukana. Waxaad arkaydaa yidhi asagoo imaam ku jira salaadiiyo tujinaya dad fadhiya. Farxaadayd waxay imaamka yagii maaha, imaamka yagii aan sugayna annagu, imaamka yagii aan sugayna. Heerkaasu gaaray khilaaf, heerkaasu gaaray. Bal iskaba daaya, laqad wasala wuxuu gaaray alkhilaafu khilaafka ilaa maa shay huwa ashaddu ka adayg badan min daalika kaas, waaba ka sii dara arrinku. Halkaas waa dhaaf, halkaas soo hal meel lala yaabo soo maaha, khilaafku waaba sii dhaafayba, waa sii dhaaf.
Bal iska badaaya, laqad wasala wuxuu gaaray alkhilaafu khilaafka ilaa maa shay huwa ashaddu ka adayg badan min daalika kaas aan soo sheegnay cinda bacdi almuqallidiin, muqallidiinta gobol ka mid agtooda. Ma ahan muqallidiinta o dhan, xataa iyaga laftoodaa sii kala xoogaa tadayun badan. Miihaalu tusaalihiisu mancu tasaawuji, inay isguursadaan diididda la diido weeye, bayna alxanafiyi nin xanafi ah iyo wa shaaficiyati gabar shaaficiyad. Qaara waxay fadwoodeen, waxay yidhahdeen ma bannaana nin xanafiya iyo gabar shaaficiya inay isguursadaan, ma bannaana. Fadwadaasay soo saareen. Ayaana saas lagu kala joogo oon xataa la isguursayn sida gaalka oo waxa weeyaan majuusiga ah oo kale. Ilaa gaalka yahuudiga xataa gabadhiisa waad guursan kartaa dad muslimta, soo maaha? Gabadha oo masiixiyadda kirishtaanka xataa waad guursan kartaa dad muslimta, soo maaha? Ayaana intaas laga fogaado oo xataa ninka xanafiga oo gabar shaaficiya uusan guursayn. Mid yahuudiyada waa guursaa, midka masiixiyadana waa guursana, laakiin maya, marba hadday shaaficiyo tahay guursan ma. Muddo markii la joogay aa mufti u soo baxay muqallidiintii. Markaasuu wuxu uhi uma sadara, waxaa soo baxday fatwa soo baxday min bacdi almashhuuriin, dadka caanka gobolkooday ka soo baxday cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda caanka ku ah. Wa huwa muftigaasu almulaqabu, waa midka lagu naynaaso bimufti haqalayn, jinniyo insiba muftigoodii. Mar dambe waxaa soo baxday fadwo, fadwadaasuu soo saaray nin oo mashhuur ka ah xanafiyada agtooda, shiiqa oo lagu naynaasto mufti haqalayn, jinni iyo insiba muftigoodii. Waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid a dadka qullaadda ah waxa weeyaan mubaalaqa la yaab leh. Mubaalaqa la yaab leh oo aad la yaabaydo, faraxtag aad aad la yaabaydo. Waxaa nidhi maxaa isku ekaysiiyey dad aan weligood is arag? Yaa waxa weeyaan qoladaas muqallidiinta fadwada ay bal soo saaraan qariibkeeda fiiriya, bal qurbadeeda fiiriya. Faajaasa muftigaas wuxuu banneeyey tasawuj alxanafiyi, wiilka xanafigaahu inuu guursan karo bishaaficiyati, shaaficiyada. Wiilku hadduu xanafi yahay gabar shaaficiya waa guursan karaa. Fadwadaasuu soo saaray, fadwadaas soo saaray. Oo maxaad ku cilayday? Wuxuu yidhi wacallala waa cileeyey daalika qowlkaas biqowli hadalkiisa uu yidhi tansiilan, dejin darteed ayaan u nidhi lahaa gabadha waxaan dejinaynaa mansilata ahlilkitaabi, yahuud iyo nasaara booskooda kale. Yahuud iyo nasaaray la simantaan leenahay, halkaasaan dhigaynaa. Saas darteeda ninka waxa weyan xanafigaahu ayaa isagaa xanafiya moogtahay, gabadha shaaficiyada waa guursan karaa. Wa mafhuumu daalika, warkiisa sida laga fahmaa, wa mafaahiimulkutubi, kutubtiina laga fahmaa, kutubta almuctabarati la qiimeeyo cindahum xanafiyada agtooda, annahu shaniya laa yajuusu ma bannaana alcaksu, arrinta in la dabagediyo, dhanka kale in loo dhigaa ma bannaana. Maxaa cagsiya? Wa huwa tasawuju shaaficiyi, waa nin shaaficiyu inuu guursado bilxanafiyati, gabadh xanafiyada. Saas warku wey marka. Waa bannaan yahay ninku hadduu xanafi yahay gabadhuna shaaficiye tahay inay isguursadaan waa bannaan tahay. Macnuhuna waa maxay? Laakiin nin shaaficiye hadduu yahay gabadhiina xanafiye noqoto, ayadiyaa ka sarrayda, marka ma guursan karo, ma guursan karo. Sababto ah kamaa laa yajuusu, waa sida uusan u bannaanayn tasawujulkitaabiyi, gaalka kitaabigahu inuu guursado bilmuslima. Fiir, moog tahay ninka muslimka gabar kitaabiyada waa guursan kara oo yahuud ama nasaara, laakiin ninka kitaabiga gabar muslimada ma guursan karo. Sidaasoo kale ka dhigan waa mufti thaqalayn. Marka fiiri dadka qulaadda cajaa'ibtooda kutubseed, qofka waxa weyn quluwiga ku talax taga qofkaasay waxay ka dhigayaan ka ugu sarreeya iyaga. Haddee bal waxaad fiiridaa waxa weeyaan qolooyinka takfiirka qulaadda ah, ma garatay? Waxa weeyaan mufti thaqalayn lafdigaanay hadda leeyihin ay ku magacaabayaan ninka ugu takfiirinta badan muslimiinta. Hebel waa murtad, dhiiggiisu waa xalaal, ha la dilaan iri, goor horaan fadwooday, ha la soo dhigo meydkiisa, ha la laayo. Mufti thaqalayn lafdigaasay ku magacaabaya. Soo ma jeedin? Wa haaulaa'i alqullaad almubtadica, firqadan mubtadicada ah ee waxa weeyaan xadaadiyiinta ee ku talax tegay ku fogaaday tabdiicinta, qof kastoo khilaafa mubtadic yidhaahda, nafsu ay muftigooda mufti thaqalayn yidhahda, lafdi hada keliya xataa iskhilaafi maayaan. Bal fiiriya, waa laba hadda firqo, qolana ku talax tagtay takfiirinta, qolana ay ku talax tagtay waxa weeyaan tabdiicinta.
Soo ma jeedin lafdigaasay leeyihin, waxay leeyihin mufti thaqalayn, mufti thaqalayn ay leeyihin. Maxaa yeele waa ugu sarreeya xagga tabdiicinta. Hebel mubtadic wey, hebel dajaal wey, hebel xisbi wey, hebel xisbi wey, hebel xisbi wey, hebel munxarif, hebel daalun mudilu. Intaasu mar hadduu heerkaas gaaray marka waa mufti thaqalayn. Marka qulaadda hore iyo qulaadda hadda isku dariiqay ku wadaan, soo ma jeed, waa isku dariiq. Marka waa noocaas. Haadaani maalaani, labadana waa laba tusaaluu yidhi, laba tusaale weeye labadaanu waa laba tusaale. Labada tusaaloo min amhilatin tusaalayaal ka mid a, tusaalayaalkaasoo kaiiratin fara badan, tusaalayaalkaasoo tuwadixu u caddaynayda lilcaaqili qofka caaqilka ah al ahara raadka, raadka asayi'a ee xun, alladii raadka kaanan ahaaday natiijata ikhtilaafi almuta'akhiriin, muta'akhiriinta iskhilaafkooda midhihii ka dhashay. Natiijadii iyo midhihii ka dhashay muta'akhiriinta iskhilaafkooda laba tusaale u soo qaadanay weeye. Iyo wa israarihim muta'akhiriinta daa'imidda ay daa'imeen calayhi cala alkhilaafi khilaafka. Wadaalika kaasu multabisun wuxuu ku dheehanya bikhilaafi ikhtilaafi salaf, salafka iskhilaafkiisii khilaafkeed, salafka iskhilaafka iskhilaafeen tan waa khilaafsanta. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi ikhtilaafi salafi, salafka iskhilaafidoodii khilaafkeeday ku suganta. Falam yakun uma sugnayn lahu khilaafkii salafka ayu aharin wax raad ah, raadkaasoo sayi'in xun, hal raad ma lahayn. Salafka in badan waxay qabeen taariku salaadku waa kaafir, qaar badanna waxay qabeen kaafir maahane waa muslim muumin ah. Imaam Shaafici Axmed oo arday iyo shiikhiis isku ahaa kala qabeen, dadkana ayaga isku jeclaa, dadkana ayaga isku jeclaa noolaa waqtigaas. Soo ma jeedin, ma garatay? Laakiin mubtadicada maya, ma awoodaan intaas. Maxaa yeelay ayaga haway ku socdaan, dadkanna diinay ku socdaan. Dadkan diintaa xakamaynayda celinayda, kuwana hawadoodaa wadda, hawadoodaa wadda. Walidaalika sidaas daraaddeed fahum salafku fii manjaatin makaanu badbaaday ku sugan yihiin min an tashmalahum inay shamlido aayaatu nahyi, aayaadka diidaya can itafaruqi kala taga fi diin lagu kala tago. Sidaas darteeda aayaadka diidaya diinta in lagu kala tago waxa weeyaan aayaadkaas dhaleecaynta ay sheegayaan ku dhicmayda salafka ma ku dhacaya, oo ayaga waxa weeyaan xumaantaas ay aayaadkaas ku sheegayaan kuwa ku dhacay salafku ma aha. Bikhilaafi almutaakhiriin, mutaakhiriinta khilaafkood ayay ku sugan yihiin. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi almutaakhiriin, mutaakhiriinta khilaafkooda. Hadaana Allah, allahana hanuuniyo jamiican dhammaan xaalo aan nahay ilaa siraadii jidkiisa allah nagu hanuuniyo, jidka almustaqiimi toosan. Wallaahu subxaana wa tacala aclam,